Fadhigii maantay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Baashe Maxamed Faarax, ayaa guddida dhaqaalaha Golaha Wakiilada Somaliland waxay maanta golahaasi hor keeneen warbixin la xidhiidha miisaaniyadda qaranka. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa markii warbixintaasi ay dhegaysteen waxay ka yeesheen dood aad u xasaasi ah, kuwaasoo xildhibaanadu ku kala aragti duwanaa. Doodan ay mudanayaasha Golaha Wakiilada ka yeesheen miisaaniyadda qaranka ayaa waxay u dhacday sidan.
Daruuriyaadku markuu dhaqaaluhu hoos u dhacay, dadku iminka baahi baa taalla, dadka waa la kabaa, si indirect ah loo kabaa, daruuriyaadkaa loo kabaa: dhuxusha, raashinka, biyaha, waxyaabaha noocaasee nolosha kamaarmiwaaga ah ayaa dadka loo kabaa. Waxaana loogu kabaa cashuur dhaaf baa la siiyaa ama cashuurtaa laga yareeyaa. Marka meel kalaa laga kabaa markaa cashuurtaa. Markaa taasina in ay jiraan waxyaabo lama taabtaani oo weliba guddidu ay identify garayso, ilaa iyadaa golaha ka wakiilkee, ay tiraa: "War waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa idinka yeeli mayno cashuur ku kordhisaan." Waana ku raacsanay mowqifka ay ka qaateen cashuuraha la kordhiyey, tacriifadaha, waan ku raacsanay taa. Ta kale waxaa taalla maanta sicir bararkan maxaa keenay? Dee innaga waxba lagama weydiin. Guddi baa la sameeyey, guddi wasiirra ah. Guddigeennii dhaqaalo way joogtaa, khabiiraa jooga, jaamacadaynu maanta leenahay. Inay noqoto guddi qaran, waa committee loo sameeyey sicir bararka daba tegaya oo guddi qarana oon ku koobnaynun waaxdii fulinta ee iyada loo aanaynayo sicir bararka. Iyadaa loo aanaynaya, waxaa loo aanaynaya kharashaadka dheeraadka, waxaa loo aanaynaya lacagahan aan controlka lahayn. In markaa aan iyaga laisku sii dayne, guddiyadeena dhaqaaluhu intaasay dhaqaalaha ku soo jireen oo waa la yaqaano. Wasaaradda qaar rag baa wasiirka kaga khabiirsan halkan jooga. In tala laga siiyo, tala ku yeeshaan bay oy wax qaran noqoto, tala qaran noqoto. Taasina waa taa. Kale waxaan sheegayaa, dadka qaar baa waxay qabaan, waxayna hayaa inaanu sicir barar inflation ku iman, uu ku yimi devaluation of our currency. Controlkii hard currency-ga dowladda gacanteeda soo gala ayaa ka baxay gacantii central bank. Central banku maanta gacanta kuma hayo dakhligii dowladda ee soo gelayay, cid kale loo xil saaray. Waxaynu u baahanay bal horta inaynu ogaanno wada shaqaynta wasaaradda maaliyadda iyo central bank siday tahay. Central banka waynu madax bannaynay, isagaynu sinay controlka lacagta. Fiscal money policy isagaa leh, waxa suuqa soo gelaya, waxa ka baxaya isagaa leh. Markaa wasaaradda iyo isaga inaynu kala ilaalino had iyo jeer. Wasiirku waa siyaasi, had iyo jeerna ufuqoodu ma fogo siyaasiyiinta. Waxay ku xidhan tahay doorashada iyo doorashada soo socotay, waynu iska garanaynaa, inaba siyaasiyiin baynu nahay. Laakiinse ninka central banka jooga wuxuu ku xisaabtamayaa a long term vision buu leeyahay. Markaa labadii way isjiraan had iyo jeer. Markaa central banka waa inaynu ka ilaalinaa wasaaraddu inay xilkiisa la gudato, la guda gasho. Waxaana soo jeedin lahaa, hadal baa wareegaya badan oo la leeyahay central bank hawshiisii uma madax bannaana. In halkan looga yeedho oo isaga afkiisa aynu ka qaadno qaabkay u wada shaqeeyaan wasaaradda. Waxaynu ogeyn isagoo control-a lacagta, waxaynu ogeyn isagoo doolarka dowladda soo gala isagoo gacanta ku dhiga oo khasnad ku haya. Dastuurkay ku jirtaa waxa la yaala wixii dakhli dowladda soo gala inuu ku dhaco central bank.
Dhaqaalaha marka waxa weeye, hadday tahay corruption ilaa xad inakaa abuurayna. Sababtaynu u abuuraynana waxa weeyaan ninkii shaqaalaha ahaa iyo ninkii askariga ahaa, war haddii aynaan wax ku filan siinin ama wax u dhow baahidooda aynaan siinin, sharcina kuu fuli maayo, hawlina ku qabsoomi mayso. Marka waxa weeye, markaynu leenahay waxa la kordhiyo, maaha un yacni maaragtay lacag baynu ka hadla mahe, war hawlihii kale ayay runtii ay taabanaysaa oo horumar dee la gaari maayo. Teeda kale, guddidan waan ku waafaqsanahay raggii yidhi waxaad moodaa inaanay powerkoodii isticmaaline. Wixii ay sameeyeen ee solution u wakaa wuxuu noqday reference. Waxaanu aragnay wasaaradda ka bacdi wasaaradda waa inay qoladaasi wasaaradda la xidhiidha. Waxaan ka jeclaa inay sheegaan inay iyagu wasaaraddii u yeedheen, arkeen, kala doodeen, kadibna ay go'aan gaadheen oo ay
Hadday booliis yihiin iyo hadday military yihiinba. Sidoo kale waxaan doonaynaa in loo kordhiyo macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa lacagtay qaataan ay iyaguna Macallimiintaasi ay aad iyo aad ay u yar yihiin. Waxaanu doonaynaa macallimiinta in lacagtooda kor loo qaado oo xildhibaanada golaha wakiiladu ay maanta ay wixii ay ugu dari karayaan ay ugu daraan, haddii eliba yidhaahdo. Ta kale aan maanta ka hadlaya waxa weeye.
Ma gelin dhinaca xagga shaqaalaha, kama kordhin wixii shaqaalaha la gelinayey, human resourceka wixii la gelinayey kama kordhin. Wuxuu ka kordhay xagga kharshiyaadka howlqabadka wasaaradaha ka kordhay. Haddaad miisaaniyad walba eegtid, wixii lagu kordhiyey wasaarad walba, wixii loo kordhiyey shaqaalaheeda way u kordhin kartaa. Shaqaalaha faraqa u soo hadhay wuu ka kordhin karayaa. Matalan, xafiiska xeer ilaalinta oo kale, miisaaniyaddii sanadkii hore iyo miisaaniyadda sanadkan waxaa u dhexeeya faraq ah 1 bilyan iyo 983 milyan ba u dhexeeya. 20% keliya hadduu shaqaalihii soo kordhiyo, shaqaalaha haysta 20% keliya hadduu kordhiyo, waa 220 iyo 62 milyan. Weli wuxuu sii haystaa 1 bilyan iyo 700 oo milyan oo qarshiyaadkiya. Wasaarad walba waa sidaa. Waan mid walba waan taxay, mid walba waan taxay. Waxa weeyaan mid walba waxaad arki doontaan hadduu 20% u kordhiyo, wuxuu haystaa faraqa loo kordhiyey marka la eego oo kharashkii laga yareeyo, mushaarkiina la kordhiyo, wuxuu haystaa kharash xad dhaaf ah. Arrinta sababtay waxaa la yidhaahdo sicir bararka waxaa ka mida oo ugu weynoo factorka koowaada waa kharshiyaadka hay'adaha dowladda. 50 bilyan baa bil walba baxa khasnadda dowladda. Waxaa ka soo baxa 50 bilyan oo kharshiyaad ah, haddaad miisaaniyadda aragtaan, oo ka baxsan mushaarkii, ka baxsan shaqaalaha. 50-kaa bilyani meel ay ku socdaan dalka waxa weeyaan 90-kii, shan lix shan iyo sagaashankii lacagtaa markii la sameeyey, intii suuqa u ahayd ee uu ku warwareegayey buu shilinkaas ku warwareegaya. Ma fido. Boorama bir baa laga isticmaalaa. Hargeysana maanta waxaa la marayaa in dollar la isticmaalo, aan laba shaahi xitaa lagu yidhaahdo waa half dollar ama waxa weya waa intaasoo senti, oo ay noqoto cumladeennii cumlad aan shaqaynayn. Suuqii bay ku ururaysaa, wax lagaga saaraa ma jiraan. Central banki, bangiyada ganacsiga ee maanta furani ma saacid, macnaha kuwo uu xidhiidh la leeyahay maaha, waa kuwo private ah, kuwo uu kantarooli kara maaha. Waxa weeyaan central bankiina xaggii dhaqaalaha gacanba wax uguma jiraan, oo lacagtii cumladdii waxaa xukuma Zaadkan iyo eDahab iyo wax lamida baa xukuma. Kaashkii doolarku suuqa mari maayo, wax ku ururinaya oo lacagtii uu ku soo ururiyaa ma jiraan, lacagtii suuqay daadsanta.